Wararka Codka Bariga Afrika ka soo gaadhaya gobolka Gabiley ayaa sheegaya in ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga ku gureen dadweyne aad u tiro badan iyo xubno ka mida guddiga ganacsatada magaalada Togwajaale. Dadkani ay ciidamadu xabsiga u taxaabeen oo ka badan 15 qof ayaa la sheegay inay yihiin ganacsato iyo dadweyne Salaasadii 11-kii Februari dibadbax ay ka sameeyeen magaalada Wajaale ku sheegay inay xukuumaddu iibisay qayb ka mid a dhulka danta guud ee ay ku yaalaan xabaalaha magaalada Wajaale, sidoo kalena cabasho ka muujiyey inay goob ku wada yaalaan godka lagu qubo qashinka magaalada iyo cisbitaalka dowladda ee magaalada Wajaale iyo sidoo kale xabaalaha lagu aaso dadka meytida ah. Amarka dadkan xabsiga loogu guray ayaa waxaa la sheegay inuu bixiyey gudoomiyaha gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac. Waqti xaadirkanna ay dad badani ku xidhan yihiin xabsiga magaalada Wajaale, sida uu Arbacada 12-ka Februari warbaahinta u xaqiijiyey gudoomiyaha guddiga ganacsatada magaalada Wajaale, Mudane Maxamed Jaamac Qalinle, isagoo ay ciidamaduna xabsiga u taxaabeen, jirdilna ay ku geysteen.
Magaaladii Wajaale waxaa laga dhigay wax la xidhay dadkii iyo wax bud lala dhacay. 29 namar iyo 19 bud baa igu yaalla oo dhulkaa layga qaaday. Anigu halkaa iska taagan oo dad meesha joogay askaris haysata gala maslaxaya, weliba waa cidna waxba u dhimin. Nin boolisa oo dadka u hanjabaya ayaa budadka ayaa dalabkaa bixiyey. Haddana waxba maan odhan, waan iskaga tegey. Sababtan laysku haysanaa waxa weeyaan madaxda qaranka, dowladda waxaan u dirannaa, waxaa lanagu haystaa waxa weeyaan xabaalo. Dowladda mushaar kama qaadano, lacag kama doono, dhulnama siiya ma lihin, dhulanu aynaga iibiyeen kuma haysano. Waxa naga dhexeeya eenu isku haysanaa maamulka, askarta iyo ciidanka noo adeegsanaya waxa weeyaan waa dhulkan, waa dhulka xabaalaha iyo dhulka waa la iibinayaa wey. Haddaanu gar darannahay, ganacsataanu nahay annagu, danteedaan ka shaqayna, danta dowladda waxba kuma shaqayno, iyagaa dowladda u shaqeeya. Laakiin wixii maslaxadda iyo danta ummadda dee waan ka hadlanaa. Maxaa u hadasheen baa lanagu leynaya.
Dadka ay ciidamada booliisku xabsiga u taxaabeen waxaa iyaguna ka mida gudoomiye ku-xigeenka ganacsatada Daaha Cabdi Nuur Kijaandhe, gudoomiyaha guddiga horumarinta Wajaale Sheekh Yuusuf Maxamed Cali Yuusuf Cali iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdi Warsame iyo dadweyne tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood shaaciyey inay xukuumaddu iibisay qaybo ka mida dhulkaasi. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa shaqadii ka joojiyey isuduwihii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta gobolka Gabiley, Mudane Cabdi Cali Cilmi, oo uu ku eedeeyey inuu ka been abuuray shaqo ay wasaaradaha qaranku ka wada socdeen, isna uu xog ka hayay, taas oo ahayd in dhulka danta guud ee xabaaluhu ay ku yaalaan qayb ka mida ay soo codsadeen wasaaradda gaadiidka iyo jidadka si ay u noqoto goob lagu kala wareejiyo badeecadaha miisaanka iyo isasaarka gawaadhida isjiidka ah, sida ku cad warqad shaqo joojin ah oo ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac. Waxaana uu guddoomiyuhu amar ku bixiyey inaanu wax shaqo ah ka qaban ilaa inta ay ka wada hadlayaan wasaaraddii uu ka tirsanaa ee howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Somaliland. Kadib xadhigga guddiyadani ganacsatada ee lagu xidhay Wajaale ayaa barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, oo ka hadlay dhagax dhig ay wasaaradda gaadiidku ku samaysay dhulkani xabaalaha Wajaale ee muranku ka taagan yahay, ayaa sheegay in dhulkani yahay dhul ay hore u siiyeen wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland.
Nimankaa ganacsatada ahi iyagu dee bakhaaradoodii iyo hantidoodii iyo waxooday maamulanayaan. Dowladda lama maamulaan dhulka iyo hantida ay leedahay.
Sidoo kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley oo ka hadlay isla dhagax dhigani ayaa sheegay in ganacsatada iyo mas-uuliyiinta xabsiga loo taxaabay ay rabshad ka wadeen magaalada Wajaale, siduu hadalkiisa u dhigay.
Dad bay ka wadeen, dhagaxay noo qaateen, waxaasoo dhagaxa bay ahaayeen, rag iyo dumarba way ahaayeen, way fara badnaayeen. Sidaa markaanu annaga iyo barasaabkiisu soo taagnay baa dhagaxa dhulka naloo qaatay. Sidaas baanu ku qabqabannay, waa saasay ku xidhxidhan yihiin.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.